Wada dhashay. Waxaynu soo ku dhalannay 800 sannadood maydh iyo xiis. Intaa waynu soo wada soconnay. Buuraha Sanaag iyo kuwa Saaxiil baynu soo wada degnay. Waxaynu soo wada degnay gobolka Togdheer iyo hawdkiisa, Hargeysa ilaa Hargeysa halkaa ka gallay. Dadka qaar baa moodaya hawdka gobolka Togdheer inaynu beri dhow isugu nimi. Adduunyadu intay taagan tahayna qof aakhiro u kacoo dhinta mooyaane dadkaasi kala tegi maayo, wuu wada joogaya. Meel baa Ilahay ku wada abuuray. Sidaa awgeed laba un baynu kala dooranaynaa: inaynu xumaan iyo colaad dhibaato ku wada joogno weligeen iyo inaynu wanaag ku wada joogno iyo sharaf iyo wada noolaanshiyo. Labadaana Ilaahay ma simine. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina garansiiyo wanaagga iyo wada noolaanshiyaha. Waxaa kalean ku darayaa, waxaa jirta tuulooyinkan la isku hayo ee hadalka badan ka taagan yahay, kolba ka imanayo, dhul aan ahayn baynu wada naallaa. Waxaa ka mid ah gobollada waaweyn: Burco, Sheekh, Berbera, Hargeysa, Oodweyne iyo tuulooyin kaloo badan ayuu dadku wada joogaa. Wuxuu ku wada yaallaa si gobonnimo leh oo sharaf leh. Layskuma qabsado maamul iyo madaxnimo, layskuma qabsado dhul xaggan aan degaya iyo xaggan aan degayaa, layskuma qabsado ganacsi iyo xarako kale. Si wacan ba la wada yaalla. Dadka meeshaa wada yaalaana waa isla iyo dadka xaggan isku haysta. Marka isweydiintu waxay tahay oo la yaab leh, iyadoo dalka intii u badnayd aynu ku wada naallo noocaasoo aynu si wacan oo sharaf loo wada naallo, waxa afar tuulo oo isu jira 150 kilomitir oo dadka reer miyiga ku noolna qoysba qoys 4 kilomitir u jiro, waxa uu loogu heshiin waaye, loogu wada noolaan kari waaye, waxa weeyaan waa wax lala yaabo wey. Waxaa kaloo la yaab leh, innagoo caqligeennii iyo culimmadeennii iyo ganacsatadeennii ba leh, waxaynu arrintaa guul uga gaadhi weynay ee u soo afjari weynay ay dadkaas sida ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen aynu halkaa uga dhalin weyne. Taasina waa la yaab. Waxaan u qabaa inay tahay hagrasho aynu hagranayno, inaan daacad ka ahayn labada dhinacba. Haddiise aynu iskaba dayno, ma joogaysaa colaaddu halkaa? Ma joogaysa. Ee dhulkan aan soo tilmaamay ee nabadda ah way gaadhaysaa colaadi. Meel ma fadhiisato, xumaantu meel ma fadhiisato, dhinac walba way fidaysa. Waxaa jira oo aan sheegayaa, waxaa jira xaalado badan ba dal ka jira iyo culaysyo badan. Laascaanood culays baa ka jira, Ceel Afweyn colaad baa ka jirta. Waxaasoo dhan inaan ku xisaabtanaa loo baahan yahay. Waxaan u soo noqonayaa haddaynu qolada reer Burco runta aan isu sheegno, dhibka halkaa ka jira innagaa wadna, innagu ina quseeyaa, innagoon u yeedhanin Ciidagale iyo Sacad Muuse, innagoon u yeedhanin Isxaaq iyo Aadan Ciise, ayay Habar Yoonista Burco iyo dhammayn karaan Maxamed Ciise.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.